Koonfurtii Soomaaliya waxaa ku galgalanaya Etoobiyaan ya iyo gaalo iyo wadaaddo maxaakiima. Annagu runtii markaanu burcadbeedan ahnay, maxaakiimta iyo annaga dagaal baa naga dhexeeya. Annaga laisma kaa tusi karo.
Kauppias Ade Koronto on paikallinen islamistien kannattaja.
Magaalada tan waxaa ka dhacay xalayto dil. Laba nin baa isku dilay, nin baa dhintay. Arrintaas marka waa arrin nagu cusub oo aanu la argagaxnay haddaanu dadka magaaladan degan. Annaga muddadii Soomaaliya burburka ahayd oo haddeer gaaraysa 21 sano meelahaas, wax dilahay magaalada kama dhicin. Laba qof iskuma dilin, iskuma dhicin, iskuma xadin. Dhaqankaas dhaqan aan naqaanay ma ahayn. Odayaashii guurtidii labada garab oo garabkii ninku ku dhintay iyo garabku ka dhintay ayaa isu yimid, arrintaasay ka wada hadlayeen. Alxamdulilah, haddana arrintii guul bay noogu dhamaatay, waa la isku afkartay. Ninkii dhintay waa la aasay, ninkii ninka dilayna wuu fikaday oo waxaa lagu heshiiyey in la raadiyo oo lasoo qabto. Waxna dilaan waxna dhacaan, meesha ay falkaa ku sameeyeen ay waddada la maro oo tahay ay bini aadamku ku safro. Ninka waa la dilayaa, kadibna waa la sulbiyayaa. Salbi wax la yidhaha, waa la dhisayaa, lama aasayo. Dariiqyada dadku maraan, meelaha macfalada bini aadamku ay arkaan meydkiisa si ay ugu waana qaataan yaa la dhigayaa. Marka nimanka xukunka shareecadda islaamka qabta waa sidaas.
Fiiri, macnaha anagu qaab burcabeed annagu inay macnaha ribooda naga gudbin walaalay iyo Aasiyaanka indhaha yar ee Yurubta bari.
Meesha doonaa baxaa.
Aasiyada fog.
Aasiyada fog, ha.
Hong Kong, Thailand, Taiwan, qashinka.
Wax qashinkaas ah.
Nimankaas wey nimanka aadka noo soo weeraraan. Marka annaga hadda waxay naga maraysaa oo riboodka ku daraynaa inaan ka iibsano niman la yidhahdo fundamental al-itixaad alqaacida, inaan ka iibsano.
Oo anagu la dagaalano.
Haddaa la bilaabo.
Burcadbeedii caawa dhaawac kale keenta.
Markii
Walaha ilaa ma aynan warramin nimanka.
Haa, gaadhi xunaa wiilka xaysta maanta gaarigii waa gadoomay.
Maya, Xamara la soo xawish.
Yaa waa Xamar lagu soo Sax wey, dhib waa soo socda.
Soo xawish.
Maya, annagu ayl horta sideedaba waa Toora Boor oo kale. Meesha Usaama Bilaadi ku dhuuntay bay noo tahay. Annaga haddeer ajnabi xataa waxaanu ku haynaa aanu waddamo kale ka yimi oo haddaanu lacag aanu ku helno aanu iibsanayno. Niman Al-Shabaab koo dagaalami jiray oo Bakistan lagu soo tababaro, tababar qaba.
Ihmiset ovat pelossaan. He pelkäävät merirosvoja. He pelkäävät ulkomaailman hyökkäystä. Satoja ihmiset pakenevat joka päivä tästä kaupungista. Mutta miten sitten voi erottaa merirosvoista ja tavallista ihmistä? Ainoa paikka, missä voi erottaa tavallista ihmisiä ja merirosvo, on siellä merellä.
Marka waxay noqotay inaan qofkii xataa yimaada, xataa hay-adaha samafalka inaan ka cararno, aanu markii ay magaalada soo galaan aanu qarka iyo meelaha u didno baa kaliftay.
Hadduu sawirku igu dhacaan adeer, wax lagu yeelaya ma jiraanin. Marka waxa yeeli Haa, Xamuud oo gagaboobay.
Wax sheekaa ma noo haysa adigu hadda? Haye.
Waagii dambena waxaa degay haddii lahayd maanta waxaa ka qabsaday ina Cabdulla Xasan.
Haye.
Ina Cabdulla Xasanna waxaa ka qabsaday niman reer la degalayado halkaa dega.
Haye.
Niman hadda sidaasay ku dhammaatay arladii.
Hadda marka wax kasta waa okay.
Hadda okay.
Hadda yaa haysta?
Annagaa haysana, yaa haysta maxay tahay?
Haye.
Annagaa haysana, yaa nala haysta? Anagu adag daran tahay innaga. Burcadbadeeda iyo aabbaha yaanaan caayin. Annaga burcadda adeer, annagu waxna lama wadaagno.
Haye.
Ismana daakhilo, iyana nama daakhilo. Hadda war Ilaahay ka baqoo, nin ma idinkaga jira wax burcadihin ma idinku jiraan hadda? Maxaa marka hadda haddaayan ku jirin maxaad u leedahay burcad baana haysata?
Iyo cagajuglayn iyo baqdin iyo hanjabaadda nagaga imaanaysa Yurub iyo Maraykanka baan meeshaan baqdinta gelisay. Waxa weeye annagu ma harsano, ma hoyano.
Way igu dhamaatay. Baabuur ordayaa soo galay meesha.
Waa
Laba nin baa isdilay baa layidhi.
Ma waxay soo galeen Oo dhintay.
Ma dhiman.
Haya.
Oday labadood midna wax ma noqon.
Waaga.
Oday ku kala dhex jira halkaana kala sartaa xabad.
Nimankan waxay ku fiicnaan jireen inay intaa bini aadan dhacayaan maaragta, iyagu isma leyn jireen, ismana qaban jireen. Kuwa kani waa kuwa reer baadiyaha cusub oo aan bahalka xeerarkiisa aqoon. Nimankan waa burcad gangsters.
Haddeer marka dagaalku haddeer uu bilaawday miya?
Waaba xalayba waxa kana bilaabay.
Arrintii xalay daba socota. Wiilka baabuurkiisa.
Macnaha wiilkii dhintay nimanka ninka ma ogtahay ninkan shuftada ah buu ahayo maraakiibta haysta. Nimankii marka bay meesha u yaalo oo afduuban ma ogtahay, baabuur yaryar oo tiro badan bay wataan, macaamilaad badan baa ka dhexeeya. Kuwii kaleeto markasta kuwii dilay ruuxooda iyo saaxiibadiisa baa midhaa gaarigii sii haystay. Hadda waa aaday, waa khasab, waa tegaynaa.
Waa mahadsantahay.
Haya.
Somalian vesillä partioi nyt muun muassa EU-maiden, USA ja Kiinan sotalaivoja, ja suurvallat tekevät yhteistyötä kauppa-alusten suojaamiseksi. Rannikoilla leviää huhuja.
Hadda waxaan maqlayay hindise ay leeyihiin xeebaha maaragtay baanu saldhigyo ka samaynaynaa. Taasna waxaan u malaynaya inay raqdooda soo fogeynayaan. Bisha Maarsaan dhowraya. Maars hadday noo dhalato, baddaas diraac noo noqoto, jaa noo noqoto, halkaasaan ka shaqo tegaynaa. Marna caalamku dhagaha waa ka qaylin doonaa. Haddeer waxba laguma dhigin. Annaga waxaa noogu kalifaysaa inaanu dadka birayno ama sidii wadamadii nooga horreeyay burcadbadeednimada, Indonesia iyo waa daawatay bay ilata siday u isticmaali jireen, yaa birayn bay u isticmaali jireen Nigeria iyo yaa. Marka waxaa nagu kalifaysaa nimankaasoo dee torayadoo qaali nagu ah naga qaada hubka, naga qaada dadka, naga afduuba. Marka anigu horta runtii waxaan iskugu taligaranayaa inaan burcadbeeda bisha saddexaad soo afjarno haddii Ilaahay idmo. Anagu dee cidna u danayn mayno, lacag uun baan danaynaynaa.
Yritimme päästä laivalle, mutta rosvot vaativat siitä 30 000 dollaria. Päädyimme siihen, että yksi rosvo ottaa meidän pienen videokameran mukaansa ja kuvaa laivalla salaa. Merirosvot odottavat lunnasrahoja aluksen filippiiniläisestä miehistöstä, joka on ollut laivalla vankina yli 2 kuukautta.
Lacagtana dee 5 beri ka hor baanu ka heshiinayo, faakiskaas maaragta bay ku qoran tahay. Marka anagu waa noo kala soocan yihiin oo dadka maaragtay reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Jarmalka iyo haddaanu gacanta ku dhigno, ballan iyaga waxaa naga ah inaanu 3 milyan ka qaadano. Laakiinse dadka muslimiinta ah 1,500,000 sida Masar oo kale iyo Iiraan oo kale iyo iyagu waxa waa naf male waxooda, Malaysia oo kale iyo hadda Philippine waa ku wareersannahay, wax naga sii daayaan laanahay oo annagii baa ku daymoonay.
Kaupunkilaiset ovat kokoontuneet keskustelemaan tilanteesta.
Waxaa kaloo yimi akhlaaq xumo wax la yidhaahdo oo xagga maaragtay dhaqanka iyada ruuxeeda dhibaata nooga timi, oo waxaan leenahay burcaddaa keentay, arrimaha burcaddu ay keentay bay ka mid tahay nabadgelyada xaggeeda. Hadda idinku habeenadii dhawad waad arkayseen. Waxaasoo dhan waxaan u iilinaynaa dad wax magarata ah oo dhaqaalana helay, cid ay ka baqayaan oo hadda dowlad maaragtay fara kulul ku hayso maaragtay wax ka qabanaysaan aanay jirin.
Caalamku marka waa inay indho dheer u yeeshaan oo usoo jeensadaanin bal horta inay ka sifeeyaan badda ay Soomaaliya leedahay, jiriifka ay ka sifeeyaanin. Markay kuwaa sifeeyaan oo caalamka o dhan u sheegan sifeyn, kuwaan iyagaa dancad marka isaga istaagi lahaa, waxay usoo jeensan lahayn shaqooyinkooda caadiga ahaa oo ay badda wax kaga qabsan lahaayeen.
Caalamku meesha uu usoo dirayo militariga Soomaaliya iyo hubka waxaa uga khayroon aniga aragtidayda inayn daawadu meesha ay ka doonayo ahayn.
Xasuusan ka haystaa waddanku markuu nabad ah?
Iga sheekeyn jiray, laakiin hadda waxba kama xasuusan. Suu ahaa jiray, suu hadda noq, suu hadda ahaa waa hadda yahay waa ogahay, suu noqon doonana Ilaah baa og, laakiin suu ahaan jiray hadda iga sheekey, laakiin ma xasuusan karo.